Kala maqnaato oo maanta aniga dee waa runtahay oo haddii maanta Waqooyi Bari la leeyahay waxaa la aadayaa Hargeysa, dee wasiiradeedu ma raaceen, xildhibaanadeeduna ma raaceen. Rag badan waaba iska tageen reer waqooyi, waxay joogaan Kenya iyo waddamada kale aadeen, waa u gembiyeen, waxay isiraadiyaan xildhibaanadu yaan meeshan laydin odhanayna keenayana raacayo shuyaanaynu ku dhufan. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay in la ogaado inay yihiin dadka halkaa jooga dadka Soomaali kala goynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xildhibaanadii Somaliland ee magaalada Muqdisho joogay ayaa siyaasadoodii isbeddel ku dhacay. Shalay Xasan markii aqoonsiga la siinaya Ciro Ciri la safteen, haddana markuu ogaadeen inuu Laascaanood u socdo, beesha caalamka warqad u diray, meel kastana warqaday ka dhigeen. Xasanna wuxuu u socdaa Laascaanoodna, waxay taagan yihiin meeshaas wuxuu ka wada kacdoon ayuu ka bilaabaa. Saraakiishan loo sii wadana maxaa laga danleeyay aaminsan yihiin. Waxayna weydiiyeen Xasan, haddii aad caleemasaar u socoto, waa maxay saraakiishana sii wadid, waa maxay ciidamadana daldalayso? Xasan wuxuu yidhi amniga magaalada ii sugaa intaan joogo. Xasan waxaa li waxaanu diyaarada ciidamo aad diyaarsatay uma socotid caleemasaar keliya, ulajeedada u socoto maxay tahay? Waa lagula socdaa in aad meeshaan rabtid inaad jabhad ka furtid oo Laascaanood laga weeraro Puntland iyo Somaliland. Xalana ayaa arrinta James waa la gaarsiiyey. Xasana waxaa liyi warkaaga cadday Laascaanood.
Waayo awal anagaa naloo aaminsan haddaanu nahay reer Waqooyi Bari imaanu dhib wadno, in ay weli waqooyi rajo laga qabo, in waqooyi ay ka baalkaysan tahay, ka soomaalilaysan tahay nimanka waqooyi jooga. Waagii horena imay keeneen soomaalinimada. Waxaan leenahay waagii horena ma keenin, haddana ma keenin, haddana waa ku caddaanaysaa. Su-aashaasaa caddaynaysa imaanay rabin soomaalinimada. Su-aashaasaa caddaynaysa imaanay rabin maanta in waqooyi iyo koonfur laysu diro. Markaa sabab ay isuu joogaan dee ma garan kara, waa iska un dee adduunka unbaa la rabaa in la tuso le reer waqooyi baa joogay, sida kuwa Hargeysa inaga joogo kale weeyaane. Marka anigu dee dhib weyn uma qabo haddaana noo imana, dee dhib weyn uma qabo. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in ra'iisul wasaare nin weynow su-aasha marmar badan baadna weydiisoo tiri madaxweynuhu iman maayo, marar badan baadna weydiisoo tiri ra'iisul wasaaruhu iman maayo, marar badan baadna weydiisoo tiri war maxaa loo meesha loo iman layaa. Anigu waxaan qabaa Ilaahay waxbuu nala sugaayey, xilli fiican buu nala sugaayey, xilli ay maanta Soomaali la kala goynayo, maanta ay dadkii adduunka meel kale meelay galaan waayeen, oo Israa'iil ay maanta timi ay rabto Soomaali inay kala goyso, weliba iyadu ugu soo horayso, in maanta la yimaado Laascanood la tuso adduunka imaan la kala goyn karin. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka annagu nin weyn oo damashaad baanu ku jirnaa, kii imanaya kii aan noo iman. Mar haddii labadii ugu sarreeyey ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwa yaryar ama ha yimaadeen ama yaana iman, annaga shaqadayada maaha. Intaasaa nagu filan, intaasaanu nagu joognaa, lagana qayb galo caleemasaarka iyaga Soomaaliya la tuso imay gobol tahay.
Yaasiinow, su-aal baan kuu qabaa haddii
Intaasun baan anigu aan ku soo dhaweynaya.
Yaasiinow, waa mahadsan tahay. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsan tahay hadduu ii ogolaado nin weyn. Nin weyn waa mashquulay. Yaasiinow, in adeer waxa weeye sida aad sheegtay, maamulka Waqooyi Bari wuxuu u taagan yahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meelay joogtana waa la isdilay. Reer Somaliland iyo reer Waqooyi Barina way kala calaf qaadeen, waana la isdilay. Laakiin hadda waxaad ku andacoonaysaan oo hadalkaaga hadda ugu dambaysay midnimadii ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, idinku inaad u taagan tihiin midnimadii ummadda Soomaaliyeed, see markay isu qabanaysaa? Miyaysan iyagu Soomaalida ma ka saarnayn nimankan? Oo waxa weeye adinka reer Waqooyi Bari ah waxaad leedahay waa dagaalameen, goobtayadii ma imaan karaan oo ama qalbiyan ma ay jirto, mise waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu og yahay macnaha gobolka sidaa sheegtay ammaan darra kama jirto oo amniga madaxweynihii baa imaanahaya, nin wasiira iyo nin xildhibaana warkiis looma baahna, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa meesha imaanayo, meel amni oo sugan inay tahay waa loo jeedaa. Midnimo Soomaaliyeedna waa la rabaa. Soomaalida marka aad raadinaysaan oo aad midaynaysaan waa Soomaali noocee ah? Leanna su-aasha nin weyn uu keenay waxay ahayd madaxweynihii
Jawaabtaas anaa hayee, siiya.
Ikaadi.
Anaa jawaabta.
Ikaadi abo. Madaxweynihii wuxuu yidhi halkaas waxaan u tegayaa midnimo Soomaaliyeed, dadki in la kala gooyo lama rabo. Kuwaan meesha u joogo awal ku andacoonahayay xildhibaanada iyo wasiirada aan waxaanu meesha u joognaa midnimo Soomaaliyeed baanu jecelnahay. Wayfo markii ay dhalatay oo ay curatay meeshii la isaga xiri lahaa ummadda Soomaaliyeed, ama xoog ha noqoto ama xeelad ha noqotee, way ay baakinka ugu jiraan? Madaxweynuhuse way uu uga soo tegahayaa? Ilan wuxuu leeyahay Soomaali baan midaynahayaa. Waa meesha ugu quruxda badnayd baan isleeyahay in la keeno.
Muxuu amar u duldhigi waayey macnihii?
Waay.
Maya, wasiirka bilmatal wasiirka maaliyadda oo kale markii mashruuciyo meesha laga filinahayo.
Wasiirka beeraha ka daran.
Ka sokow.
Wasiirka beeraha. Wasiirka beeraha.
Kan beeraha ka sokow waxaas oo dhan waxaa ka fiican maya ha ii kaadi inaadero.
Dhalinyaro dhan baanu beera ka dhignay
Ha intaasoo dhan waxaa ka fiican xitaa muuqaal ahaan in markay meesha yimaadaan oo ay ka muuqdaan. That means Soomaali baan midaynaynaadi wixii wax muuqday noqonaysa. Laakiin markii xildhibaanadii reer waqooyi iyo wasiiradii iyo magaciisii xagga la yidhaha iska jooga.
Madaxweynihii koox halkan yaacayso kale uu keeno, calaamad su'aal baa dul saaran. Marka adiguna tidhaahdid uma baahno, muhiim nooma aha, xoogaa waxay noqonaysaa inay iskhilaafayso. Waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed iyo nimankaana nama raba, annaguna ma rabno. Macnaha see isu qabanaysaa, Yaasiina? Waa mahadsantahay.
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal fiican. Waa su'aal midnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed.
Su'aalu noqdaa.
May maqlaysaan?
Soco, ku soco, ku soco. Soco, Yaasiinow.
Midnimada Soomaaliyeed haddaan kaala hadlo.
In yar, in yar aan u dul qaadana, Yaasiin, intuu naga dhamaanayo su'aalaha waxaas Ah, may ku soco.
Raalli iga ahaada.
Yaasiin, su'aalaha weydiinaya.
Haddii kale waan ka baxaya haddii aad su'aal rabta. Su-aashaas waa su'aal aad u fiican weeye. Aan kuu sheego, midnimada reer keliya ma hayaan. Haddii reerkaa laga tago ama xildhibaanada laga tago, wuxuunba waqooyi weeyaan meesha laga hadlaya. Waqooyi anagaa matela sanadka maanta, annagaa Soomaalinimo ku matelayna. Wasiiradeedii waa joogaan, waqooyi beri baa jooga, waxaa jooga waxaa jooga dee cid kasta reer waqooyiyaa joogta. Maanta waxa ka dhiman, hadday xildhibaan noqon lahayd, hadday wasiiro noqon lahayd, reerka waan ognahay. Xildhibaano iyagoo ah oo xildhibaano qarana oo xildhibaano Soomaaliyeeda ayay xildhibaan ka lahaayeen, golaha ka lahaayeen, ay lahaayeen anagu kala go' baan rabnaa, ay difaacayeen, ka difaacayeen kala goonida aan waxba laga hadlaynin. Xamar anagu markaa waxaan u qabnay meel lagu kala goynayo Soomaalinimada waa qabnay oo taageeraysa, weliba taageeraysa. Marka hadda xoogaa isbeddelaa dhacay. Eeg, step by step baa la yidhaha. Waxa haddaad tidhahdo meel kasta mar kasta aynu noqono perfect, aynu noqono 100%, aynu Soomaalida eegno, annagana arka, annagu midha Soomaalinimo ma rabno, reer waqooyi baanu nahay. Eeg, dadku waxay eegaan keliya nimanka reer waqooyi ee Isaaqaa keliya eegaan. Gudabiirsay ma eegaan, Warsangeli ma eegaan, Dhulbahante ma eegaan, waxaasu ma cuntunto, waayo Soomaalinimaanu rabnaa annagu. Intaasaad noo arki weydeen. Laakiin dad reer waqooyi baanu nahay, dadka la leeyahay waa nala go'ayaan baanu nahay. Dadka maanta wasiirada inta ugu badnayd ugu fiicnayd waa timi ee reer waqooyi, way buuxaan haddaad arkaysaan. Hadday reer waqooyi galbeed meel la yidhahdaan iman, hadday waqooyi galbeed yimaadaan iyo haddaanay iman, mashruucna uma hekanayo. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hadday dhagax dhigaan ama waxa ay oggolaadaan, iyagaa oggolaanaya. Soo diritaankeeda waa lasoo diri karaa dhow wasiirka ama agaasimayaasha ama cun baa lasoo diray wixii wax ka qaban karaa. Khasab maaha indhahaad iyaga oo maqan ka eegaysaan. Eeg, hadda waxaan arkayaa daldaloolaad noo eegaysaan, laynima rabo, laynima doonayo, ma dhamma, looma dhamma. Waxa weeye waxaa maqan reer hebel, weli ma dhamma, midnimadii ma dhamma, waxbaa raadinaysaa. Laakiin reer waqooyi iyo reer koonfur meesha way wada joogaan, annagaana ku matela haddaana iyagu iman. Awalna iyagaa dee nagu mateli jiray markii Soomaaliya ay jirtay 20kii sano ugu dambeeyey. Xaggaanu jirnay? Miyaa iskaaga weydiiseen? Maa tirahdeen marmaya nimankii kale ee reer waqooyi? Cidna nama weydiin jiro, waxba nama weydiin jirin. Iyagaa na mateli jiray, iyagaa uu koonfur nagu mateli jiray. Maantana annagaa Laascaanoodna ku matelaynaa, meel kalena ku matelaynaa intay Soomaalinimada rabaan. Waana ognahay, waana la soconnaa annaga. Haddaan koonfureed ogeyn ama aan Puntland ogeyn, dadka meesha joogaa waxay u yimaadeen inay Soomaali meesha ku kala gooyaan ba u yimaadeen. Uma iman inay Soomaali isku daraan, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado waqooyi galbeeda. Inay ku yimaadaanna waa habeenkii xalay ahaa u tegey. Marka koonfur waxay qaban doonto iyo waxay odhan doonto madaxweynaha u taallaa, taas madaxweynaha u taallaa inuu ogaado weeye. Maanta wuu baraago, waana ogyahay.
Wadan doontaa, siyaasiyiin oo adaa sii wada saaxiibee. Ma waxaad leedahay dadan midnimo Soomaaliyeed doonayn ama siyaasadda dowladdu ka leedahay maamul goboleedyada iyo guud ahaan qaabka loo dhaqaaqaya dowladda Xasan Sheekh ka mid aad leedahay?
Igu soo celi su-aashaad.
Ma waxa aad leedahay dowlad dowladda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh, yarsu geesiyow, ma waxa aad leedahay dowladda Xasan Sheekh waxaa ku jira xubno aan jeclayn midnimada Soomaaliya ama aan ku shaqaynahayn siyaasadda dowladdu ka leeday maamul goboleedada iyo midnimada Soomaaliyeed qaabka loo galayo?
Wade nin weyne
Ma xubno aan raalli ka ahayn baa dowladdiisa ka mid ah?
Soomaalida hadday sindhetiraysa anugu garan maayo. Waana og yihiin, waana cad yihiin, waana caddeeyeen, interviewgooda ku caddeeyaan, golayaashooda ku caddeeyaan inay matelaan, inay rabaan wax allaali wixii ka soconaya Hargeysa ay halkana ka soconayaan. So Hargeysana kala goobay rabtaa, way ku jiraan, way ka mid yihiin.
Markaa eedda ma Xasan baa markaa eedda ma Xasan baa leh oo dadkii qiyaamaynayo oo dad waddankii kala goynay dowladdii ku soo daray, mise kuwa doonaya in dowladda la kala gooya qalad kale?
Laakiin hadda eeg.
Eedda yaynu saarayna markaa.
Eeg de Xasan, eeg, waxaan waa wax soo socday. Soomaali kulli waa dhibaatooyin baa haysta. Maanta inta ugu badan reer Puntland ma iman.
4.5 bay ku joogaan.
Eeg, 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 yeynaan reer waqooyi kaliya eegi. Inta ka timi maanta reer Puntland waa yar tahay, inta ugu badan ma iman oo Puntland taageersan. Qaar kale oo iyaguna reer Maakhira jira oo aan iman.
Yaasiinow Yaasiinow, Yaasiinow, wasiirkii ugu Yaasiinow, wasiirkii ugu tunka weynaa Puntland waa joogaa.
Eeg.
Cali Xoosh baa ugu weyn wasiirada Puntland.
Eeg waa eeg Imisu ka noqon karaa? Eeg, xildhibaanadoodii maya.
Ma wasiir kale oo Puntland leedahay baa jira?
Xildhibaanadoodii xaggay Eeg, xildhibaanadooda matalayay maye.
Nin weyno ninkaa ku noqonaya may siinaysaa baasha may siinaysaa?
Bal ha jawaabo su'aalaha aynu wada weydiinayna.
Iyo taliyihii boolisku aaway? Labaduba waa joogaan.
Taliyihii booliskuna waa maraya, taliyihii booliskuna waa maraya, wasiirkiina waa maraya. Puntland maxaa ka maqan?
Eeg, xildhibaanad, eeg, xildhibaanay
Maxaa ka
Puntland waxba kama maqna.
leeyihiin, xildhibaan, eeg, xildhibaano matalayay leeyihiin. Eeg, wasiiradu waa sidaas sheegteena, waa shaqaale.
Yaasiin. Yaasiin, may maqlaysaa Yaasiino?
Laakiin raggii matelayay oo xildhibaanada ahaa ee Puntland ma joogaan, cidna kama iman. Waa diidan yihiin. Maxay diidan yihiin? Ma diidana Xasan midnimo, ma diidana ee waxay diidan yihiin waan garan karnaayn. Waxaynu isdiidanahay waa waqooyi beri baa la diidan yahay. Ragga hadda maanta waqooyi galbeed hadday maanta ahaan lahayd Galmudug ama ahaan lahayd Hirshabelle, ma umalanaysaa inay ka hadhi lahaayeen? Waa maye. Maxay diidan yihiin? Waad garanaysaa waxay diidan yihiin.
Waayo may dooda hadda aynaga leexinin Puntland taa uma ahayn, laakiin in adeerow anigu nin aan runtii qiimo badan oo saxafiya oo aan dhegaysto wax ka faa'iida tahay. Muhiimadda wasiirada eeg, waxaan ka hadlaynaa waa midnimo Soomaaliyeed baa la raadinaya. Laascaanood baa loo soo socdaa. Laascaanood jacayl la jecel yahay looguma imaanaya. Waxa loo imaanaya waa in waqooyi barina la taageero, beesha caalamka iyo Israa'iilna la tuso in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Golihii anigu Isaaqa Burco jooga maxay u imaan laayihiin iyo kuwa Caynaba jooga malihi. Isaaqa Caynaba iyo Oog jooga maxay u imaan laayihiin malihi.
Oo nin weyna maxaa?
Laakiin Isaaqii xukuumadda ku jiray ee amar qaad ee mushaharka qaadanayay ee madaxweynuhu u ahaa awlal amri u ahaa, waa ay u imaan waayeen? Madaxweynuhu maysan ku amri karin, odhan karin kulli tuuti golaha wasiirada waa inay halkaa tagaan, wasiirka maaliyadda waa inaad tagtaa, kabeeraha waa inaad tagtaa.
Armo madaxweynuhu raalli kaga yahay inaana iman.
Waa laysoo wacay.
Muxuu amri waayey madaxweynuhu?
Amarka maxaa Amarkaa keenaya
Madaxweynuhu muxuu amar u dibdhigi waayey?
Dhul sorry, ka baxayaan, wayna ka baxayaan.
amarka amarkaas maxaa keenaya? Amarkaas maxaa keenaya?
Wayna ka bax wayna ka baxayaan.
Inaad arag u daaya Yaasiin, Yaasiin ku soco, ku soco haa.
Adduunku Wan waa nin weyn oo raalli ahaw, saaxiibo maan qolka xoogaa kugu raagay, raalli ahaw, waa ku sii daynaya.
Geesiyow, geesiyow, inaad Waa ku siinaynaa Yaasiin baan su-aalaha la weydiinaynaa, adna waa ku ballaarinayna haddaa rabtid. Yaasiin ku soco, Yaasiino.
Nin weyn horta waa ku mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaad siisay saaxiib. Adduunku ma eegayo hebel iyo hebel soo dheer waanay deynayn, waa kaa baxayaa. Adduunku wuxuu eegayaa dhulku eegayaa, shaksi iyo hebel iyo hebel. Intii badneed wasiirada waa joogaan, wasiirada federaalka waa joogaan, xildhibaanadii waa nala joogaan, ummaddii Soomaaliyeed waa nala joogtaa, dhulkii reer waqooyi waa la joogaa. Intaa ku biyo caba, intaana ku raysta. Aadna waad umahadsantihin reer waqooyi barina.
Waa Yaasiin,
Waanu waanu taaniyenaya, aad iyo aad baad umahadsantihin.
War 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 joog Yaasiinow, waxba qolkaa ka digine.
Su-aalo kale ku weydiinayaan Yaasiin Ducaalow, laba su-aalood kaliya.
Su'aalaha su'aalaha lagu weydiinayaa. Yaasiin Ducaalow, qolka marti baa ka tahay, joog.
Yaasiinow, su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye Alla qof isaaqa haddaanu
Okaadi, okaadi, ololow weydiinay. Ololow ku soco, ololow su-aasha weydii, ololow, ololow su-aashaad lahayd waa u qabaa, weydii.
Ha garaad, waa weydiinaya su-aasha.
Wari anaa su'aal anaa su'aal qabay, olol olol igu xigsiin.
Su-aashaydu garaad waxa weeye, waana soo gaabinayaa. Yaasiin wuxuu ka dhawaajiyey oo ku celiyey inay matalaan waqooyi. Arrinkaas markii uu madaxweynuhu hadlayey, badanaa dadka waqooyiga ula hadlayey, adigu waxaanaad ugu yeeraysid waqooyi galbeed ayuu badanaa afka ku dhifanayey. Marna ma soo qaadeen ama maamul waqooyi bari ama arrin kale. Midda kalena dee waxaa la yidhahdaa wax major haddii aynu iminka eegno waqooyiga Soomaaliya, magaalooyinka weyn, Hargeysa, Burco, Boorame, Ceerigaabo, intaba waxa matala ama gacanta ku haya Somaliland. Marka ma u malaynaysaa representativeka aad leedahay anigu anaa matala inuu mid legitimate yahay ama mid saamayn leh marka la eego, yani weightka la saarayo ma yahay weight u dhigma weightkaas? Mana mase ka dareentay madaxweynaha ama Xasan Sheekhba inuu taas isku mid ka yihiin?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dhulkay joogaan waa dhulkoodii weeye, Ilaahay ku beeray. Inay joogaan oo maanta Soomaali ku matalaanna waa dad ah, waa dee waa anagu lafteedu ma diidan inay dhulkooda ay joogaan, inay dhulkooda la go'aan, inay dhulkooda wax rabaana ka sameeyaan. Anagu ma diidan marra, anagu ku gardaroor mayno, odhan mayno dadkaas Soomaaliyeed dhulkooda muran ka gelin mayno. Annagana kaayaga laftiisa muran ma rabna in la geliyo. Annaga miisaankayaga haddaa la fahmay, miisaankaanu ku leenahay Soomaaliya. Maanta intaasoo wasiir iyo intaasoo madaxweyne ilaa heer ra'iisul wasaare maanta nooma yimaadeen haddaananu lahayn miisaan intaa la eg. Xamar bay iska joogi lahay, intaasoo dhaqaalaha ma soo bixiyeen, intaasoo waktiya ma soo geliyeen. Miisaankaanu leenahay maanta bay ogaadeen in Soomaaliya ay kala go'i rabto, dadka soo celin karaan imaanu anagu nahay. Dhulka iyagaanu haysanaa, gacantaanu ku haysanaa. Dhulka iyagu waa dhulka ugu weyn. Haddii aadan fahmayn juqraafi ahaan, dhul aad u weyn oo kaa ka weyn baanu haysanaa. Inta loo kala socdo waa garanaysaa, Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo intay isu jirto waa garan kartaa, haddii aanu xitaa Ceergaabo ku darno aanu badh haysano juqraafi ahaan. Marka annaga miisaaniyaddeeda waxaa sheegaysa aanu ku leenahay siyaasadeed iyo ta Soomaaliya aanu ku leenahay maanta waxaa sheegaysa culayskaas maanta Laascaanood la joogaad sheegaysa oo martida loo yahay Soomaali u tahay. Taasaa kuu tilmaamaysa, taasaana kuu qeexaysa, taasaana kuu sheegaysa. Waad mahadsantihiin saaxiibow. Nin weyn horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya ixtiraankaaga iyo had iyo jeer Soomaali dooda fiican aad dhex dhigtid, waana kugu mahad celinaya mar kasta iyo mar labaad.
Saaxiib.
Aad iyo aad saaxiib macaane saaxiib,
Yaasiin, waa mahadsan tahay.
Waa bal ii dhiiba dee bahalka nin weynow.
aad baad mahadsantahay inaad khayr Allah ku siiyo. Absolutely, aad iyo aad baad mahadsantahay. Aniga qudheeda waad ixtiraam tahay, qolkayga waad timaadaa, taasaa sharaf iyo karaamo weyn ii ah inaad qolkayga timaado, dooda ka qayb qaadato, na dhegaysato. Waa kuu mahad celinaya inaad waan ku fasaxaynaa. Waad mahadsantahay inaad
Thank you.
Cumar nin weyn oo Cumar.
Waa bal halkaa ii dhiib weeye haddaba.
Anaa ku xiga anaa ku xigaysa In adeer maya.
Aba geesi waa kaa soo horreeyey yar sugdi.
Marka inoo soo celiya iyo tobigii qolka.
Ha maya geesi geesi waa soo noqonaya haddaba.
Inaadan balgeesi inaadan Balgeesi geesi su-aalaha ma weydiinaa? Balgeesi geesigan qamaamaya.
Ha ka balla inaadeer ka ballaari ka ballaari ha.
Somaliland darow.
Ha ha.
Aan ballaariyo, aan ballaariyo balgeesi oo aan ballaariyo geesi waan ku ballaarino, geesi waan ku ballaarnay.
Madaxweynaha ballaari, madaxweynaha ballaari, madaxweynaha ballaari.
Marka Xasan Sheikh noo matal bal 15 daqiiqa Xasan Sheikh noo noqo. Maxaa wasiirada reer Sheekh Isxaaq iyo xukuumaddu u imaan waayeen Laascanood? Ka jawaab.
Horta waxa weeyaan, horta nin weyn, horta waa ku salaamaya marka koobaad. Qolkaagana waa imaadaa 24 hours, inkastoo xoogaa igu celiso dhulka hoose. Waxaan rabaa marka qolka horta caawa waxaa ku jira reer waqooyi bari waa ku yar yihiin, laakiin waxaa ku jira intii lidiga ku ahayd. Su-aalaha meelahaad ka keenaysaan waa meelaha cadcadag wey, laakiin hal midaan kuu sheegaya: reer Hargeysa horta inay imaanayaan iyo inaysan imaanayn ma ogi. Madaxweynuhu waa madaxweynihii guud, laakiin yaa xukuma wasiirada? Horta marka hore inaan fahnaa fiican. Wasiirada iyo dowladdan waxa la yidhaha dowladdii Xamse. Ra-iisul wasaare leedahay dalku waa wasiirka wasiirada. Amarka iyo socodka dowladnimada waxaa bixiya ra-iisul wasaaraha oo asagaa madax ka ah. Madaxweynaha inaad target ka dhigataan oo ku orodaan horta xoogaa waa wax culus, oo waxaad moodaa markii adinku madaxweynihii inaad ceyrsanaysaan, wixii ka hooseeyo hoggaanka hayay ama xilalka hayeyna aad ka boodaysaan. Dowladdan waa dowladdii Xamse, ra-iisul wasaarena asagaa ka ah, wasiiradana asagaa amra, madaxweynuhu ma amro. Riboortka ayaa madaxweynuhu qaataa, wasiirada iyo dowladda ka yimaada, ra-iisul wasaarahana usoo gudbiya. Marka waxa weeyaan jaranjarada dowladnimada horta in kor looga boodo xoogaa waxaad moodaa inay wax ka dhiman yihiin oo meeshaas. Laakiin haddii aan kusoo gaabsho aan idhaahdo maxay u tegi waayeen, horta weli lama hubo, waftigii waa dhiman yahay. Haddayse imaan waayaan oo ay dhacdo inay imaan waayaan, nimanku waa niman reer waqooyiya. Kow, maxaabiis baa ka xiran ku qabiil ah, kama soo saari karaan. Berrina magac bay u noqonaysaa in la yidhaahdo magaalo maxaabiistii isaa ku xirxiran tahay baad intaad tagteen baad xafladeediina tagteen, kana soo dayn weydeen maxaabiista halkaa ku xiran. Ujeedka ugu weyn, adiga meesha walaalkaa ku xiran yahay weli saqo uma tegaysid iyo inaad cayaar ku tumato. Waxyaalaha miisaanka aad marka hore miisaanka ay leedahay horta marka hore waa inaad fiiriso. Maxaabiis baa xiran 500 aan ka yarayn oo nimankan ku hayba oo ku dhalashaa. Dowladda Soomaaliya baa ka hadli karta ama qolooyinkaas ra-iisul wasaare iyo madax baa ka hadli kara. Dalkanina waa dal gooni goosad sheegtay marka horeba. Ayaga berri waxay ka baqayaan hadday dhulkoodii ku noqdaan ama ay si noqoto oy wax noqdaan inay cambaar ku yeeshaan oo la yidhaahdo, ma hubno inay imaanayaan, laakiin waa maskaxdayda markaan fiiriyo, in berri la yidhaahdo nin weyn wuxuu tegey meeshii ay ku xirnaayeen wiilashii reer Maxamuud Garaad, ha in la yidhaahdo ayay uga fool xun wax kastaba. Waxaa laga yaabaa cududaar inay samayn karaan marka dowladduna ay ka qaadan karto. Aniga waxaan isleeyahay marka hadday imaan waayaan.
Maya. Isla halkaa miyaan madaxweynaha iyo wasiirada la ogan karin iyaga naftooda meel Soomaali ku xiran yihiin bay tageen? Isla su-aasha nafteeda geesiyo.
Lama oran karo, lama oranayo. Waxaan loo oranay madaxweynuhu kuwa la xiran iyo kuwa laga xiray iyo kuwa kaleba mas-uuliyadoodu sheeganaya.
Ma kuwanaa Suudaana?
Madaxweyne weeye asagu. Dhegeyso, dhegeyso, hadalka aniga lagu soo tuurtuuro ma rabo inaad hadba meel ka keentaan. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay xataa inuu kala hadlo, laakiin tegitaanka iyo kala hadalku waa labo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay yimaadaan bay hadal ka dhiiban karaan meesha, bay hadal ka dhiiban karaan, laakiin ayagu hadal kuma leh. Waxa weeyaan maxaabiistoodii hore bay kor tageen wey. Ma waxa madaxweynaha iyo madaxweynaha gobolka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya adigu ma sheegi kartid, waxay ka wada hadlahayaanna ma ogid. Sidaa awgeed waxay inay ka gaabsadaan oo xataa lagu tabqin karin inay yimaadaan, halkaas ay ka soo baxaysa. Taas horta jawaabteedu waa halkaa. Midda kale, shalay madaxweynihii unbaa target ka dhigateen oo dowladdii dhammayd Xasan baa ka dhigtay. Hadday xildhibaan lahayd, nin walba mas-uuliyad buu dalkan ka haya. Waa la wada leeyahay dowladdii, waa lagu wada dhan yahay, Soomaaliya oo dhan baa ku dhan. Madaxweynaha waxaa targetka asaga uga dhiganaysaan oo keligii aad u ilaalinaysaan oo nacaybka saa'idkaa oo aad ku daldalaysaan muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa?
Ha, may waa laga jawaabaya su-aalaha markaas.
Haddaba su-aasha ololo maxaa yar horeeya su-aal?
Somaliland ku soco su-aalaha anigu waa kaa dameynaya.
War annaga ka annaga ka jawaabayne.
Anas, Su-aalo badan baan qabnaa.
Su-aalun baan yar weydiin lahaa, muur baan ku noqon lahaa. Geesi waxaan weydiin lahaa.
U kaada abtee horta, bal annagana lala hadlayaa qolyaha yaga waqooyi bari baa annagii baa waxaan noqonay inaanu sidii jabhadihii u dhaqanay SNM iyo SDF oo been ku dhaqmayne. Nimayahow, Xasan.
Horta 3 bilood baa u hadhay xoogaa. Ninka le Xasan waxaad ugu dhegantihin, Xasan annagu ma nabcin. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada uu yahay, dee cidna cebi ma jirto oo uu shaqaynayo. Laakiin Xasan waxaanu aragnaa inuu baddii Kenya gaday, shalay Ogaadeen iyo tegay oo u lahaa jeelkaasaa idin dhaama dadkii ku xidhnaa ee mujaahidiinta ahaa ee ONLF. Shalayto tii Etoobiya aad arkaysay, tan aad arkayso. Xasan waxa weeye isagu waa beesafadow, ma garat? Xasan isagu diin iyo dal iyo waxaan aad ka hadlaysaa adeer gacal iyo kama hadlayno. Annaga Yaasiin Ducaalana waxaan ka raali gelinayaa dee inuu noogu sheekeeyo annagoo reer Waqooyi Bari oo dalkii la degan inaanu sidii jabhadaha ku sheekayno. Nimankan 30-ka sano beenta isugu sheekeynayay, dowlad baanu nahay, Ingiriis baana soo eegay. Annagu Ilaahay baana soo eegay, Ingiriisna nama soo eegin. Ilaahayna waanu ka baqaynaa, beenna ma rabno. Kuwii Deni dirsaday baa annaga 6 bilood qorraxda na taagaya, marba nale kaalay halkan uu imaanaya, marba warqad baa la fujinaya, saa markay qallashaa caddaataanu fujinaynaa. Annagu Xasan ma nebcin ee Xasan waxaan ognahay inuu khaayin yahay oo Somaliland ciro uusan teleefonka ka dhigin. Nimankan aad leedahay Isaaqe Somaliland isagaa yidhi ha tegina, imaanna maayaan. Xasanna sida uu ku nool yahay baanu la yaabanahay annagu, wallahi alcadiim. Dadka bini aadamka Soomaalida weli waxaan kala yaabanahay Soomaalida nimanka Xamar jooga ee weli u haysta qof caadiya oo madaxweyne oo Soomaaliya, qofka Soomaaliya qofka u haystaan la yaabana. Qolyaha reer Waqooyi Barina waxaan la yaabana qolyaha waxaan arkay xer noo furaya Xasan ba xeran. War Xasan annaga hadda wixii aanu haysanay buu naga cunayaa, aanu urursanay cashuurta caruuraha iga urursanay bay wasiiradiisa waxa iga cunayaan. Xasan baa lacag bixiya? Xasan waa beeso, isagaa urursada. Oo dhegeysa hadalka, war waa ka baxaya, hadalka dhegeyso, war hadalka dhegeyso.
Sida dad waaweyn ha u sheekaysano, sida dad waaweyn.
Maya, Hadalka waa ka baxay, dhegeyso.
Qolkan cayda iyo aflagaadadu waa ku habboon tahay.
Hay maaha. Ma Xasan baa lacag bixiya? Ma Xasan baa lacag bixiya?
Maya, horta sideeda fiiri, waad ku soo dhex tuurtay, rag waaweyn baa sheekaysanayay. Aqoontaadu intay la eg tahayna waa noo muuqataa.
War horta may maqli.
Cay ma rabno.
Adigu qabiil baad Xasan ku difaacaysaa. Xasan annaga kaa naqaana.
Adiguna adna qabiil baa ku caaysaa, soo ma?
Dhegeyso, annaga reer Waqooyi Bari oo degan dhulka.
War Waqooyi Bari wax kama ogin, waxaa tahay baalkii baa tahay Waqooyi Bari.
Annaga Xasan annaga warna ma maqliniyo qolyahan qolyaha iyagan.
Waqooyi Bari reer Waqooyi waa Reer Waqooyi Bari waa nimankaan soo dhaweynayeen.
Adeer Adeerow, dhegeyso, dowlad waxba ka garan maayo.
Geesiyo su'aashaa ku weydiiyaa, kuusoo dhameey su'aasha.
Dee su'aal inoo weydiina wuu
Adeerow, dhegeyso. Xasan Maya, waan kaaga baxaya, dhegeyso geesio, waan kaaga baxaya. Adeerow, Xasan dowlad garan maayo oo wallaahaya adig Soomaalina way og tahay. Ma yacrif dowladda qofka waxa weeye inuu aqoon u leeyahay. Xeru isaa isu dhex taagaya dhul Soomaaliyeed oo 700 milyan oo qof ku dhimanta Ogaadeen Ilaahay isu dhex taagay, gooyar saa u huwaday buu wuxuu ku leeyahay Tigrey ag fadhiistay dhulkaan inaa ku dhimataan xeri ahay warbanaa ku dhiman oo Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay Kenya aad ogeed badeedii meeshuu geliyey, ma garat? Xasan anagu rajo
Ari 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 badanow, ma laga yaabaa Xasan inuu rabo inay Imaaraadku ictiraafaan Somaliland oo waxaniba show yahay, corala uu Imaaraadku u yeeriyo si u ictiraafaan Somaliland?
Xasan Aniga maya, hadalkayga maqla, berrina maynu dhimanayno hadda. Ninkaa nin weyn
Nin weynow, nin weyn ma joogtaa horta? Nin weyn ma joogtaa?
Ninkaa nin weyn Qolkiisa dad badan baa isugu yimaada. Maqla aniga isagoo War waan ka baxayaa, dhegeyso.
Ninka la idhaahdo
Horta nin weyn ma joogtaa horta?
Wado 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 ku xig.
Adeero, waan ka baxayaa, waan idinka baxayaa maadamusaante.
Wado.
Ninka la yidhaahdo dad baa waxay moodayaan Xasan inuu dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo. Xasan dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo, mana yaqaan. Niman la yidhaahdo Action Group Hawiye ayaa xukuma, iyaga u shaqeeyaa, unu kaale buu fadhiyaa. Xataa dadkii kale uu qadiyo dhulkii ka saaraya, qabiilaa la yaqaanayo Xamar deganaayo weligood ila qabiil waliba xero haysta, xerya haysta cagaf marinay. Nin Ilaahay iyo qabiil iyo diin iyo Soomaalinimo iyo dadtoona u shaqeeya maaha. Qolyahan kalena waxaan sheegayaa, annaga Xasan xerana noo dhisi maayo, Isaaqna naga celi maayo. Isaaq annagaa futadooda qaawinay, haddana qaawinayna, dadna aanu oqoon soomayadan garan. Nimayahow, runta aynu sokno qolyaheena Waqooyi Bari. Ninkani dawlad maaha, danaheenna aynu qabsanno. Annaga Israa'iil baa nala soo kaxaysanaya, waxba naga waxna naga celi maayo.
Ninkii waa kaa cararay. Ninkii waa cararay, su'aashaadi waa ka cararay.
Muxuu carari? Waa cararaya been, runtuu og yahay, runtuu og yahay.
Maya.
Annagu
Maya, eeg garaad, taydii aan ku weydiiyey, sometimes dadka waa dadka caadiga ah. Iminka qofka caadiga ah wuxuu eegayaa Laascaanood, laakiin qofka kale oo caqliga leh wuxuu ka fekerayaa actionka Xasan. Action xalay warqad buu soo saaray.
Xasana warkiisu wuxuu taagan yahay caleemasaaraan u socdaa. Waayahay, caleemasaarkaas waa ognay. Arrintan oo Wasiir Fiqi ka sheekeynayo magaalada Muqdisho oo Somaliland gacan biraan ku qabanayna dhahayo, macnaha gacanta bir maxaa laga wadaa? Awoodee isticmaali doontaa? Ciidamadan aa sii wadana waa la soconaa, diyaaradaha ku daldalayso. Amniga magaalada maamulaaba kaa horeeya, aad tiri Waqooyi Bari waan aqoonsane, maamulka amniga sugaya adi ciidamo yara qaadan kartaay, waxaana daabulayso waa maxay? Somaliland iyo Puntland warqadee kaa hayaan iyo waxyaabaha dabagalka lagu sameynaya ka mid tahay in nafis siyaasad aad ka raadinaysa meesha soomuu ekod inaa Ciro iyo Dani aad rabtid inaad fawdo ku furtid. Xasanoo adi bilaaba kuu dhimana dalka aniga maali dhaqaalaa naga galee, Bal adiga amniga intee u wadaa? Nimankan aad leedahana Qatar ee hoosta ka riixaysana ee Arsenal ee heshiiska aad la galaysaan, ma waxaa rabtaa dalka dham inaad si Daalibaan ka dhigtid? Xasan tooshkaa lagu ifiyey, isma dhehaynin arrintan xalinayba gaaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kama waacan karo Turkida iyo Sacuudiga wararkay ka hayaan iyo caddeemankii ayuu Imaaraadka dagaal siiyey, iga baxa dalkeeda. Xasan meel kastaba naflacaariu ka raadinawaa. Laascaanood arrinta laga dan leeyahayna oo Asadiyaano ciidamadiisii ka jooga Puntlandna way soo dhaqaaqeen, waxayna soo galeen Laascaanood. Bal iswaafaji Asad ciidamadii oo BMBF ka haystay ee u jooga Boosaaso, Laascaanood waa soo gaareen. Maadaama magaalo asaga yimaaday, sooma u jeeda marka in laisku diyaarinayo dani in halkaas dagaal looga furo, asigoo ku jiro dagaalkii Calmiskaad oo xaaladda meel adag u marayso, guulo fiican ka gaaray, in la hagaldaacinayo. Imaaraadkan waxay aaminsan yihiin in Puntland dagaalkii ku jirto ay si fiican ugu guuleysatay, garabna ku siinayso. Siciidna wuxuu soo istaagay dowladda federaalka inay dalka Imaaraad ka celiso, ayadaa shala keentay, aniga maana keenin. Dekedahana Xasan asaa u seexay, dantiisa markuu ka gaarana ayuu maanta kaga hor imaanaa. Xasan asagaa la shaqaysto. Haddana haddii dowlado ka waaweyn im soo galeen, annaga Imaaraad wanaag iyo waxaa naga dhexay waxqabada, wayna caawiyaan, ciidamadee nala dhisaan, cirkana way naga caawiyaan, saadkana hubkana way noo keenaan. Haddii dowladdii federaalka Soomaaliya aan xuquuqda ku leyn saadkii ee noo diiday, Imaaraad baana siiyey. Somaliland ayadana ma fadhiisa, warqadeeda soo tuurtay. Waxay taagantahay Xasan Sheekh Maxamuud dekedeena Berbera shalay asaa ku wareejiyay, anagoo raalli ka ahayn, waana ku qaadanay. Maanta dekeda noola dhiso, horumar aan gaarnay, Xasan afaarihina ma soo geli kara, waxna kama qusayso. Adduunkina waa loo sheegay meel kasta Xasan Sheekh Maxamuud inuu asiga warqadda saxay oo dekadahan marka hore Imaaraadka heshiiska la galay. Axmed Islaamna wixiisa ma qarsan, saddexdood waxay isgarab istaagay maamulada, dheheen Xasan shalay asaa lugahan dhiiqadan geliyey, annaga dadkan dhiilaa la galnay, wax horumar noo sameeyeen. Kismaayana gawaari iyo waxqabadii mashaariica Axmed la siiyey. Markuu Xasan cunuqabateynta ku hayay, Imaaraadka ayaa dhaqaalaha ciidamada mushaarka garab ka taagnaa. Xasan jiha kasta waa laga soo galay. Marka nafis siyaasad hadduu Laascaanood ka raadinayana waa loo sii sheegay. Laascaanood haddii xataa tagtid wax kama soo faa'iidaysid, sababta qorshahaad u socoto waa lagaa sii horeeyaa. Somalilandna wixii ka dhacana waxay dhaheen Xasan Sheikh ayaa mas-uuliyaddiisa qaadayo, annaga mas-uul kama lihin magaaladaas wixii ka dhaco. Laascaanoodna amnigeeda waa la adkeeyey, Firdhiyo wuu sii tagay wafdigan iyo saraakiishaas. Marka siyaasaddii Xasan haddii isku badbedelayso, shalay 9-ka bilood ee Laascaanood wixii ka dhaca Xasan daawanayay, Xasan ma isku aamini karaa magaala Laascaanood? Jawiga dadkan waxay leeyihiin wasiiradii xitaa la raba inay meesha sii tagaan, wixii reer Somaliland iyo xildhibaanada waa diiday inay tagaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa inay gooni goosadka ay la safan yihiin. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.